Inaad ku seexato cunto ama cabitaan ama wax kale oo ay galaan hawo-mareenka waa arrin sababi karta xaalad degdeg ah. Inta badan bulshadeenna aad uguma taxadaraan ugumana baraarugsano xaaladdan halista gelin karta ee nolosha qofka, maadaama sixashada ay daba dheeraan karto, qofkana gelin karto xaalad caafimaad darro oo halis ah. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa qaabka adiga oo gurigaada joogo u caawin kartid haddii uu qof guriga joogo ama deriska ama meel aad joogto. Markaas haddii qof sixasho uu dareemo ama uu ku sixdo cunto ama cabitaan ama wax lamid ah, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado, way kala duwan yihiin sida loo sameeyo ilmaha yar iyo sida dadka waaweyn loogu sameeyo, labadaba way kala duwan yihiin. Insha Allah si practical ah oo muuqaal toos ah ayaan ku sharxi doonaa labadaba. Ka faa'iidaysi wacan, ila daawo, ila dhammaysa muuqaalkan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Qofka marka hore saa ujeedaan waxaa la weydiinaa, "Ma sixatay?" Marka haddii haa uu ku dhaho, waxaa dhehaysaa qunfac. Qunfac ayaa dhehaysaa si waxay usoo baxaan. Qunfac ayaa ku celinaysaa. Haddii uu qunfici waayo, marka waxaa samaynaysaa wax yar ayaa soo jileecinaysaa sida hadda hortiina ka muuqata. Kadib gacantaada calaacasheeda ayaa waxaa ugu garaacaysaa labada garab inta u dhexeeyo oo gadaal ah. Saa ujeedaan, shan mar ayaa ku dhufanaysaa, shan mar ayaa ku dhufanaysaa saa ujeedaan. Bal ila fiiriya. Marka aad ku dhufato shantaas mar kadib, qofka afkiisa ayaa fiirinaysaa inuu mataqaanaa wax ay ka soo baxeen, ama waa weydiinaysaa inay mataqaanaa hadda uu caadi noqday in kale. Haddii marka uu weli sida yahay, waxaa sameynaysaa five abdominal thrusts wax loo yaqaano. Marka ila fiiriyo stepka labaad. Haddii qofka xaaladda uu weli sidiisa uu sii ahaado oo saxashada kusii jiro, sidaa la sameynayaa: qofku waa la jeedinayaa, kadib labadaada gacmood ayaa dhinaca kasoo marinaysa saa ujeedo. Kadib sidaas ayaa yeelaysaa oo hortiina sida ka muuqata. Labo, shan mar ayaa sidaas ku sameynaysa, saddex, afar, shan. Marka labadaas qaab ayaa loo xaliyaa chokingka ama sixashada. Marka labadan haddaa ku xallin wayso oo qofka sixashada xaaladaas uu kusii jiro mataqaanaa oo xaaladaas kusii jiro, waxaa sameynaysaa waxaa wacaysaa 999 ama wadanka aad joogto, yacni emergency numberkiisa ayaa wacaysaa si qofkaas loo caawiyo oo isbitaal ama xarun caafimaad loogu qaado, insha Allah. Marka hadda waxaan filayaa inay ila fahanteen. Qaybtan waa qayb dadka waaweyn. Hadda waxaan u gudagalaynaa caruurta haddii ay sixdaan sidee loo xaliyaa. Bal ila fiiriya muuqaalkan kale. Marka ilmaha yar marka ay sixdaan, waxaa lagu gartaa saddexdan waxyaabood oo hortiina ku qoran oo ah cry, inuu ooyi waayo cunuga, unable to cry, macnaha inuu ooyi waayo, inuu qunfici waayo ama inuu neefsan waayo. Marka saddexdaas ku aragta, marka waxaa sameynaysaa cunuga sidaas mataqaana ayaa u jeedinaysaa iyadoo lugtaada saarayo. Marka gacantaada calaacasheeda ayaa shan mar ugu dhufanaysaa, yacni labada garab inta udhexeysa sida hortiina ka muuqata. Haddii sidaas yacni oo wax jawaab ah ku bixin waayo oo xaaladiisa sida sii ahaato, adoo ka fiirinayo oohin inaad ku aragto ama inaad ku aragto qunfac ama inaad ku aragto neef, macnaha saddexdaas lama arko markuu cunuga sexdo. Marka waxaa sameynaysaa sidan kale ayaa u jeedinaysaa, haddana labadaada far ayaa chestiga ama xabadka ugu riixaysaa, shan mar ayaa ku celinaysaa. Intaas adigoo samaysay, hadduu sii jawaabi waayo, xaaladiisa sidaas sii ahaato, waxaa wacaysaa emergency numberka ayaa wacaysaa. Inta emergency numberka mataqaana markaa wacdana, waxaa sii sameynaysaa yacni labadii qaab oo hadda aan soo arkayni ayaa sii sameynaysaa inta caawin aa ka helaysid. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya ilmaha yaryar iyo dadka waaweyn waxa ay ku kala duwan yihiin.
Waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen kana faa'iidaysateen muuqaalka. La wadaaga asxaabtiina si ay ugu faa'iidaystaan, insha Allahu. Insha Allah cashirkan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.